Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeena waxaa ka mid noqonaya Somaliland oo laga goostay ceyrtii ay ka qaadan jireen dowladaha Ingiriiska iyo Mareykanka, Muuse Biixi oo waali ku dhow, mucaaradka oo uu sheegay inuu iscasilo kadib markii uu fashilmay, iyo dhaqaale xumadii ugu baahsanayd oo soo wajahay maamulka gooni goosadka ah ee 30-ka sano ee ictiraafka raadinayay oo maanta fashil dhiiqa dhex taagan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, Somaliland ayaa laga goostay ceyrtii ay ka qaadan jireen dowladaha Ingiriiska iyo Mareykanka xilli ina Biixi xaaladdu ay ku xun tahay. Mar kale way isbedeleysaa gebi ahaan xaaladda magaalada Laascaanood iyo guud ahaan Somalilandba. Dhaqaale xumadii ugu weyneyd abid ayaana markan soo wajahaysa maamulka gooni-goosadka ah ee Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiyo. Dowladaha Ingiriiska iyo Mareykanka ayaa si rasmi ugu dhawaaqay in gebi ahaanba ay jareen lacago ay siinayeen ciidamada maamulka ee Somaliland, gaar ahaana ciidamada militariga iyo kuwa RRU-da oo la sheegay in Ingiriisku bixin jiray dhaqaalaha ciidamadaasi ku baxayay. Arrintan ayaa ka dhigan in mar kale cunaqabatayn weyn la duldhigay maamulka Muuse Biixi ee Somaliland, islamarkaana hadda ay wajahayaan dhaqaale xumo aada u liidata. Sidoo kale Mareykanka ayaa iyadu qudheedu si cad u sheegtay inay joojisay kaalmooyinkii dhaqaale ee ay siin jireen hay-adaha amniga iyo garsoorka ee Somaliland, iyagoona sheegay in lacagahaas ay u weecin doonaan, sida ay sheegeenna, dhanka iyo bini'aadanimada, oo ka dhigan in loo weecinayo dadkii ka barakacay Laascaano oo la sheegay in wax lagu qabanayo. Arrintan ayaa dhakafaar iyo layaab weyn ku noqotay maamulka Somaliland, waxayna hadda ina Biixi iyo sidoo kale jabhadiisa SNM ay taagan yihiin dagaalku waynu joojinaynaa, joojiya idinkuna dhaqaalaha aad naga jaraysaan. Balse Ingiriisku wuxuu u muuqdaa markan inuu qaatay go-aan cad oo gebi ahaanba Somaliland ciidankeeda uu kaga tirtirayo qariidada. Warqad ka soo baxday xafiiska Ingiriiska ee Hargeysa kuna socotay wasiirka difaaca ee maamulka Somaliland ayaa loogu sheegay maamulka Somaliland in dhaqaale xumo soo wajahday dowladda Ingiriis darteed loo joojiyey caawimaadii ciidamada, ayna ku eg tahay 31-da Maarij 2023. Warqadda ayaa sidoo kale lagu caddeeyey in dagaaladii Laascaanood ay ciidamada Somaliland muujiyeen inaysan ahayn kuwo daahfuran oo shacabku aamini karo. Somaliland ayaa dhinaca ka fureystay baaqyada caalamiga ah ee ka imaanaya beesha caalamka ee ku aadan inay joojiso duqeymaha iyo dagaalka Laascaanood ee ka wado. Waxaana arrintan hadday u muuqataa in dharbaaxo kulul ay ku noqonayso Muuse Biixi nidaamkiisa keligii taliska ah oo ku wajahan inay hadda wajahayaan dhaqaala daradii ugu baahsanayd abida ee maamulkaas soo gaarta. In Ingiriiska ay jaraanna lacagaha ciidamada Somaliland ay ku taageerayeen waa tallaabo kale wax lagu qabanayo xasuuqa Muuse Biixi uu ka wado magaalada Laascaano. Sidoo kale xogtu waxa ay muujinaysaa in Muuse Biixi markan uu dareemayo qalqal weyn oo xagga dhaqaalaha iyo ciidamada ah, iyadoo la sheegay in Somaliland ay qoratay in ka badan 32,000 oo askar oo u diiwaan gashan, balse waxaa la sheegay in marka dagaalka Laascaan uu bilowday la waayey wax ka badan 10,000 oo askar oo dagaalka gasha. Tani oo ku muujinaysa in Muuse Biixi iyo Ina Kaahin sanado fara badan lacag been ay ku cunayeen ciidamo been ah oo maamulkaas weligiis uusan yeelan. Muuse Biixi ayaa hadda waali ku dhow sida la sheegayo, wuxuuna ku jahwareersan yahay sida xaaladda u maareynayo iyo halkuu keeni doono mushaaraadka ciidamada Somaliland oo lagu sheego in tir ahaan ay 10,000 gaarayaan. Ina Biixi ayaa la sheegay in xalay iyo sidoo kale maantaba uu qol iska soo xiray oo xataa uu diiday inuu qaabilo mas-uuliyiinta iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee doonaya in xal loo helo xiisada Laascaanood. Waxaana la sheegay in uu xiriiro ka bixi waayey saacadihii ugu dambeeyey oo ku aadan in Ingiriiska iyo Mareykanka uu kala hadlayay inay joojiyaan weerarka ba'an ay kusoo qaadeen maamulkiisa, oo uu sheegay inay la safteen Hawiye iyo Daarood, sida hadalka uu u dhigay. Muuse Biixi Cabdi hadda waali ayuu ku dhow yahay, wuxuuna ka cabsi qabaa in tanaadi socoto ay isagu salfan doonto oo kursigiisa uu ku waayi doono. Mucaaradka oo uu sheegay in uu iscasilo Muuse Biixi maadaama uu ku fashilmay inuu hogaamiye maamulka Somaliland, iyadoo dhaqaale xumadii ugu baahsanayd ay soo wajahday maamul gooni goosadka ah ee muddada 30-ka sano ah ka badan ictiraafka raadinayay. Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaana hadda si cad ugu sheegay Muuse Biixi Cabdi In intan wixii ka badan aysan qarin karin dhibaatooyinka maldahan ee ka taagan deegaanada Somaliland. Waxay si cad ugu sheegeen in uu iska casilo gebi ahaan xilka madaxtinimo ee maamulkaasi, maadaama ay isku darsadeen dhaqaale dari baahsan iyo sidoo kale sicir barar xoogan. Waxayna si cad ugu sheegeen inuu ku fashilmay hogaanka maamulkaasi. Muuse Biixi Cabdi ayaa loo sheegay in haddii uu ku adkaysiyo hogaaminta Somaliland ay gebi ahaanba caalamku diidi doonaan ictiraafka Somaliland 30-ka sano ay u hordeysay, iyo sidoo kale inaysan heli doonin taageero caalami ah oo dhanka beesha caalamka la xiriirta. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa hadda la faray in xitaa dhaqaalaha loogu talagalay Soomaaliya aysan siinin Muuse Biixi maamulkiisa, maadaama lagu eedeynayo ku tagrifal awoodeed iyo xasuuq shacab aan wax galabsanin. Waxaa markan Somaliland lagu qasbayaa xaalad dhaqaale awgeed inay uga baxdo dagaalka Laascaano, waxaana hadda Muuse Biixi la sheegaya inuu dalbanayo in ciidamadiisa uu kala baxayo guud ahaan Sool oo uu geynayo magaalada Oog oo ahayd halka marka hore uu diidanaa in ciidankiisa uu geeyo, balse maanta uu ku qasbaya marka la fiiriyo in dhaqaalihii laga cunoqabateeyey, ciidamadii ay isku dhex yaaceen, islamarkaana qallaaso siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo baahsan laga soo sheegayo deegaanada maamulka Somaliland, taasoo xaaladda kusii xumeynaysa oday Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale shanta golaha sare ee dagaalka Laascaano ka wada mideysan, sida Ina Kaahin, Wasiir Koore, Nuux Taani iyo Muuse Biixi. Dhankiisa, Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee deegaanada SSC ayaa mar kale ka hadlay dagaal ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kaasoo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC. Garaad Jaamac ayaa waxa uu sheegay in xilligan ay suuragal ahayn in dagaalka Laascaanood xal laga gaaro Somaliland, taasi oo u sababeeyey madaxweynaha xilka haya ee Muuse Biixi Cabdi. Muuse oo jooga nidaamka oo waxaan geystay u malayn maayo in la wada fadhiisan karo arrintan, waxaan ka baqaynaa in saameyn bulsho oo fog inay ka dhalato, ayuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaad Jaamac ayaa ku eedeeyey Muuse Biixi in uu weerar isirsifayn ah kula kacay Laascaanood, ilaa haddana uu ku madax adeegayo sida uu sheegay, taasi oo gebi ahaanba baalmarsan dhawaaqii kal hore ka soo baxay maamulkiisa, sida uu hadal ku dhigay ama uu sheegayba. Garaadka ayaa mar kale ka celiyey in ay rabaan midnimada Soomaaliya, islamarkaasna si adag uga soo horjeeda gooni istaagga Somaliland. Wax gooni la yidhaahdo ma jirto, Soomaaliya kala go'i mayso, wax kala go'i ma jirto, ayuu mar kale ku celiyay hadalkiisa. Mowqifka SSC ee ku aadan wadahadal ay la galaan Muuse Biixi ayaa sii dheereyn karta in waqti dhow xal laga gaaro xiisadda dagaal ee ka taagan magaalada Laascaano, xilli ay dowladda Itoobiya ay bilowday dadaalo nabadeed, balse mar kale xabado ay ka bilowdeen deegaanada Laascaano ka tirsan. Itoobiya ayaa maalmihii u dambeeyey waday waan waan labada dhinac ah la iskugu soo dhoweynayo si ay xabad joojin uga dhaqangeliso Laascaanood, waxaana durbaba muuqata in wadahadalkii hordhaca ahaa ee ay la yeelatay Somaliland iyo SSC ba uusan waxba ka tarin xiisadda taagan, iyada oo mar kale labada dhinac ay ku dagaalameen duleedka magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Laascaano iyo Somaliland oo markan jabkii ugu xooganaa wajahaysay dhaqaale dari baahsan. Tan iyo kulan dambe waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.